Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Gobolka Awdal ayaa tababar aqoon kororsi ah u qabatay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Tababarkaas oo diiradda lagu saarayay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha bulshada. Ujeeddada tababarkan ayaa ahayd in ardayda la siiyo faham qoto dheer oo ku saabsan sababaha keenay isbeddelka cimilada, saameynta uu ku yeesho deegaanka, mustaqbalka dhalinyarada iyo doorka ay ka qaadan karaan ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada. Tababarkan ayaa waxaa si wada jira u fulinayay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Gobolka Awdal oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka iyo sidoo kale hay'adda UNICEF, kuwaasi oo ka shaqeeya xoojinta aqoonta la xidhiidha horumarka waara iyo badbaadinta deegaanka. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Gobolka Awdal, Maryan Ow Daahir Geele, waxaana ay tidhi:
Waxaan halkan uga salaamayaa dhalinyarta labada iskuul, Cumar bin Khadaab iyo Ubaya bin Kacab. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan inii sheego uun inaan la qabana inaad maxantaan inii wadno isbeddelka cimilada. Labadiina iskool aanu kasoo dalbanay tababarku maanta ku egyahay. Waxa inoo jooga oo inoo qaadaa dhigaya Mawliid, macalinkii tababarka maanta ini siinayay. Ani waxaan usoo istaagay uun intaa inaan inii sheego. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib, mid ka mid a macalimiinta tababarkan oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda tababarka iyo kaalinta ay ardayda ku leeyihiin ilaalinta deegaanka oo isaguna hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Assalaamu calaykum. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay kulankan. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye un waxaa iska soo kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo UNICEF. Ujeedada guudna waxa weeye in wacyiga dhalinyarta, weliba ardayda iskuullada jira, in loo kordhiyo, weliba la xidhiidha isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waa waxyaalaha iminka trendingka ee saameeya nolosha qoysaskeena, dadkeena bulshada, dadkeena miyada. Waxay abuureen abaaro, waxay sababeen floodska iyo droughtska badan ee jira marka ee soo noqnoqda. Sababta awgeed waxa weye ujeedadu in halkan laga abuuro sidii ay dhalinyartaasi wax uga qayb noqon lahaayeen isbedelada cimilada, tallaabooyinka la qaadi lahaa. Kulanka guudna intaas buu ka hadlayaa, wuxuuna socon doonaa hal maalin. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, si gaara ardaydan iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Awdal. TV-ga qarankana aad baan umahadnaqayaa.